Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel aa ku sugantihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo barnaamijkii Aragtida Xorta. Insha Allahu tacaala caawa waxaa barnaamijka ama fiidkan inoogu marti ah taariikhyahan Ibrahim Mubaarak, oo insha Allahu tacaala halkan aan wax fara badan, qodobo fara badan halkan ku qaadaa dhigi doono, haddee tahay arrimahan kasoo kordhay cashuurta Muqdisho, sidoo kale siyaasiyiin iyaguna maalinba dadka marna kiciya marna dejiya, iyo arrimo kale oo fara badan oo ku saabsan guud ahaan Soomaaliya. Marka dhammaantiin soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ibrahim bin mardhow soo qabanaynaa. Waa ku salaamayaa saaxiib, Soomaali baan ahay. Intuu inoo imanayo insha Allahu tacaala bulshada intaan laha ka arko. Moha Moalin, waan ku salaamayaa. Bulshada soo dhawaada, rag iyo dumarba. Faare Hirsi Daraawiish, ma ogtahay Daraawiish halkii koofi lagu dilay, lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen, degmadana roob helay? Insha Allahu tacaala Ibrahim Mubaarak baa caawa inagala qeyb qaadan doona barnaamijka. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Kuma soo qaban karo, ninkaaga i weydiinaya ma Ciise Muuse tahay? Ciise Muuse dabcan waa qabiil, waa qoys ka mid a qoysaska Soomaaliyeed. Aniguna nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag, Soomaali oo dhan baan ahay saaxiib. Haybteeda guud iyo sumadeeda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Ciise Muuse aa sheegaysaana ana aniga weeyaan, qabiil kastoo Soomaaliyeedna waa aniga. Okay, in yar baa inoo yara hadhay. Saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa, yes, Master Ibrahim Mubaarak, soo fuul darmaantii ama dooni soo raac ama diinka qoloftii maroodiga kusoo bood. Madaxweyneyaasha badanna insha Allahu tacaala waanu ka faalloon doonaa future Soomaaliya. Aad baan kuu salaamayaa. Waa pagekeeni weeyaan Mubaarak. Halkaa walaal waxaad igu soo qortaa, weli commentkaagii maayo. It's up to you saaxiib. Haddaad Ciise Muuse tahay dee aday ku taalaano. Ciise Muuse saaxiib waa dadkaygii, laakiin Soomaali oo dhan baan ahay saaxiib. No, Ciise ma iga jiri saaxiib, barnaamij baan wataa. Ciise Muuse waa dadkaygii weeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawacuba libaaxu dabadiisa kaciya, daqaqaankii eegmada daymadu ka carara. Waar Ibraahimow, waan ku arkay laakiin ma hayo saaxiib commentkaagii, ilaa hadda ma hayo. Haddaad antida cay saaxiib, ayad waa iska caadi. Derbiga kasoo bood xabsiga qabyaalada. Xitaa haddii Ibraahimow malaa ciwaanku wax kale kugu qoran yahay, bay Ibraahim Mubaarak iisoo raaci salaan iyo makanaa qofkan aad iisoo qoraysa miya? No. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof baan sugayaa walaalayaal, raalli ahaada. Qofkaana sugi karaynoona fasax baad iska tahay adigoo mudan. Qofna ma soo qaban karo, mana soo qabto walaal qof aanu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Qof mawduuca maxaad ka hadlaysaa haddaan kusoo qabto? Imka waxaad la galaysaa Berbere iyo Ciise Muuse, wax noocaas aad la galaysaa. Waxaad ka hadlaysid minagaas ba garanayna, maxaa kaa soo qabtaa? War Ibraahimow saaxiib, dee xayayaankii ha igu soo fasaxinaya, halkaa wax igu soo qor. War niyo dadka wax soo qabqabtay aade, anigu mawduuc baan halkan la soo fadhiistaa, cidna ma soo qabtee. Iyo inaan isku dabaqin ciyaalkayna yarare Facebookyadii. Waxaa Facebookiiba waan idinka soo boodnay gebigiisaba, kan iminka page baan idin samaysanay. War wadar waxa ma soo qabtay, iga raalli hada. Haddaad doonaysaan dee in laydin soo qabqabto, kuwa dadka soo qabta ordo aada. Anu full of nonsense kama hadlayo, wax maala yacni hebel way soo qaba iyo baxa kama sheekeen. Ibraahim saaxiib, bal waan ka bax. Okay. Niyo ciwaankaagaanad igu ahayn, no problem. Dhinaca kalena wareegaynaa, mushkilad ma jirto.
Xagga Ibraahim, Ibraahim oo xaggaa ka soo gal walaal, xaggan waan iska xidhanaa, xaggaagaad iga soo qaban doontaa insha Allahu tacaala. Anaa aad ada waayo pagekaad adiguna show ku dhex jirtaa oo aad iga soo galaysaa. Marka Facebookkaaga caadiga follower kuma tihid, kumana tihid, like baanad ku hayn, followerna kuma tihid. Dhinaca kalena wareegina. Ibraahimow, haddaad maqlayso walaal, xaggaa ka soo gal, anaa kusoo raacaya. Aad iyo aad waa mahadsantay. Naga raali ahaada bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba. Waxaynu kasoo galaynaa Ibraahim Mubaarak, walaalaha Soomaaliyeed, taariikhyahan Ibraahim, dabcan mataankayga xaggiisaan kasoo galaynaa. Ibraahimow, dhinacaaga walaal kasoo gal, anaa kusoo raacaya insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantay.